Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday, habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada kala duwan ay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay farageliyaan, maadaama ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda una taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta sharciga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe ku sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Sareeye Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Waxa weeyaan waa taliyaha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu farxay in maanta wiilka dhalinyarta ah ee Nimcaan Yuusuf Gaxnuug loo magacaabo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahnaa dhiig cusub ayuu u baahnaa in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa la geliyo firfircooni, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dardar la geliyo, oo dhiig cusub lagu shubo, oo dhiig cusub lagu abuuro ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu farxay. Haddaba Sareeye Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana uu dhashay sanadkii 1985-kii ayuu dhashay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Halkana hambalyo waxaan uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda aynu haysano Ilaahay kasokow maanta ciidamadeenna ayaa dhaliyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba hala berber istaago. Mushaharkiina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballanqaadkii uu ballan qaadayna waa kaa oofiyey. Madaxweynaha ballanqaadyadii waanu ka haynaa. Kol hadduu dareemay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kor hadduu dardar uu gelinayo inay dhiig cusub ay helaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Sareeya Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug weli waxa uu la taliya uu ka dhigtay taliyihii iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga bedelay, Sareeye Nuux Ismaaciil Taani ayuu ka dhigtay, maadaama uu Nuux Ismaaciil Taani uu wax ka bartay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Intaas oo sanno waxa uu gacanyaro usoo ahaa Nuux Taani. Waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahana, waa nin maanta ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dardargelin ku samayn karaya. Horta way wacan tahay in xukuumaddii cusbeed aynu dooranay durba ay dardargelintii ay ka bilowday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta yaa nabadda aynu maanta aynu haysano, maanta aynu ku faanayno, Ilaahay kasokow iyagaa dhaliyey. Waxay halkaa jiida hore dagaalka ay u joogaan, ay naftooda ay nagu hurayaan, waxa weeyaan waa sidii inagu aynu ugu noolaan lahayn nabad weeyaan. Aad iyo aad baan ugu farxay dhalinyarta iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisay. Dhalinyartu aad bay uga dhex muuqataa, waanay wacantay inay dhalinyartu ay muuqato, waayo waxa wax bedela dalka, waxa wax bedeli karaya waa dhalinyar, odayaal waxma bedeli karayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha inuu cuskaday ballanqaadyadii ahayd aniga xukuumadayda dad waaweyn uguma badanayaane, ee xukuumadayda waxa ugu badanaya dhalinyar. War dhalinyartaa wax bedesha. Wiilka la magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa wiil aqoon u leh militariga. Waddanka Taiwan waxa uu tegey inuu wax ka soo barto militariga, Etoobiya kadalik, Ingiriiska kadalik. 2002-dii markuu kusoo biirayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marxaladda ay ku jireen waa la garanayaa. Maanta oo 2025-kii ay tahayna, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la garanaya marxaladda ay maanta haddana ay ku sugan yihiin. Waa stage isi soo bedela weeyaan. Waa nin wax badan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiray weeyaan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dhinac walba ka dhisan weeyaan. Aad iyo aad baan horta aan ugu farxay madaxweynaha ballanqaadyadii ahayd aniga xukuumadayda waxaa ku badanaya dhalinyar. Wallaahi aad baan ugu farxay, waana nin dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland jecel weeyaan. Taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war maanta waxaa maanta inaga badan waa Somaliland. Aqoonsigeeni caalamka oo dhan baa hadal haya, aqoonsigeeni.
Aynu ku mashquulno oo xoogga aynu saarno aqoonsigeennii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dadaalka aada waddo halkaa ka sii wad, sii laba jibaar. Maanta qaranka halkuu taagan yahay waa la garanayaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay maanta Somaliland meeqaamka ay taagan tahay kor uga sii qaad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la habeeyana aad iyo aad baan kuugu taageersanahay, madaxweyne. Ciidanka waa in la habeeya, ciidanka waa in loo sameeya database. Waxaa jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga, kuwo ka baxay oo mushaharkooga la qaato oo mushaharkooga cid qaadatay la garan lahay. Waxaasoo dhan si ay uga baxaan mushaharka lumaya ee iminka lumaya, waa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tirakoob lagu sameeya oo database waxa la yidhaahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeya oo la helaa xogta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga. Bilayskana waa la sameynaya, asluubta waa la sameynaya, ciidamada badda waa la sameynaya, ciidamada immigrationka waa la sameynaya, ciidamada asluubta waa la sameynaya. Ciidan walba ha loo sameeyo database, waayo waxay naga caawinaysaa ya si aanay u lumin xogta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka waa la garanaya, dad baa ka baxay, dad baa laga rusqaangareeyey, mushaharkooga halkuu maraa? Waa su-aasha isweydiin kale. Waa halka markaa uu abbaaray weeyaan madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa shaqaynaya madaxweynahan, wax dhaliila oon u haya oo haba yaraata horta ma jirto. Madaxweynaha waxa lagu dhaliili karaya waa marka aanu waxqabad aan muuqdo aanu qaban. Laakiinse hadda hadday sidan ay kusii socoto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garhwadeenka uu ka yahay, wuu guuleysanaya, Somalilandna meeqaam sare uu gaadhsiinaya. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu farxa waxa weeyaan in maanta ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii loo kordhiyo. Waa wax aad iyo aad loogu farxa weeyaan, wallahi runtii, waayo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay qaataan waa la ogyahay. Magaaladii waa sixir barar baa ka jira. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka ay qaadanayeen umay qalmin. Hadduu kol Cabdiraxmaan Ciro uu mushaharkii u kordhiyey ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxa lagu farxo. Wallahi waan ku farxay, wallaahi waan ku farxay Cabdiraxmaan Ciro markii uu kordhiyey mushaharka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, sanad waliba miisaaniyadda way korodhaa. Eeg, targetkaagu ha noqdo mar waliba inaad ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nabadda ay maanta haysano Ilaahay kasakow iyagaa inoo dhaliyey, iyagaa jidaha hore dagaalka inoogu jira, iyagaa naftooda inoo huraya, iyagaa inoo dhimanaya. Sanad walow miisaaniyaddu ay korodhaba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka loo kordhiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Sarreeya Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo hadlaya oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkooda qaran ee dastuurku u igmaday, habeen iyo maalin, mar kasta iyo goob kasta joogaan. Dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucda qaranku waxay siiyeen dhowrsanaan, waxaana ka mamnuuca in arrimaha ciidamada kala duwan ay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay farageliyaan, maadaama ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda una taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta sharciga.
Waa taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax aad iyo aad lagu farxo, maadaama uu yahay wiil yar oo aqoon-yahana oo dardargelin kara ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiig cusubna gelin karaya ciidamada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahnaa dardargelin iyo dhiig cusub in lagu shubo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwa maanta aynu ku seexno nabadda ay maanta aynu haysano. Ilaahay kasokow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliyey. In ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la taageero oo taageero xoogan loo muujiyana waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, weli ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa weli kaama dhowo shaqadooda. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, dadaalada aad ka wado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sii laba jibaan.
Sanad kasta ay miisaaniyaddu ay korodho, madaxweyne, waa inaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida waa inaad u badisaa mushaharka. Sanad walba aad sii qaadaa mushaharkooga. Waa waxa lagu farxo. Dal kastaaba halkuu ka dhisan yahay waxa weeyaan waa ciidan. Maanta adduunyadu ama dalalka maanta waa ciidan baa laysku ayaa laysku dhaafay. Wiilka hadda la magacaabay ee Sareeya Gaas Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa nin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leh aqoon iyo xeelad dheer, waana nin wax ka bartay Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Intaas oo sano ayuu Nuux Ismaaciil Taani waxuu ka baranayay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Waana aqoon-yahan, waa xeel dheere, waa la taliye ayuu wuxuu u ahaa Sareeye Nuux Ismaaciil Taani ayuu la taliye u ahaa. Hadda la taliyihiisu waxa weeyaan waa Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa hadda taliye u ah Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Way soo wada shaqeeyeen in badan, in badan way soo wada shaqeeyeen. Guul iyo gobonimo. Innaga waxaa inaga badan Somaliland. Qarnimadeena iyo muqadaskeega waa waajib. Marka ay qarankeenna ay taagan tahay kama kaftano. War horta taa ogaada, reer Somaliland, qarankeenna marka ay taagan tahay ay ka midaysnaano. Markay dhexdeenna tahay way jiijiidan karaynaa, laakiinse markay Somaliland qarnimadeeda ay marayso ee calankeenu meesha marayo, calankeena inaga badan oo magaca Somaliland baa inaga badan. Haddaad tirahdaan Warside waa qabiilayste, Warside waa sidan, ma yihi. Waxaanay nin qaran. Markay qarannimadeeda ay taagan tahay nin ku faanaan oo laabta ku garaacanaya. Nin Somaliland daraan ahay, nin Somaliland aaminsan baan ahay. Markay qarankayga iyo ciidankayga ay noqoto nin u hadlayaan ay anigu. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkan Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.